Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Ali Said Fiki iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waxaa goobta lagu dhaariyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa la dardaaramay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, asagoona uu sheegay inuu maamulka Koonfur Galbeed uu garab istaagan yahay, islamarkaasna mashaariic horumareed ee kala duwan ay ka fulin doonaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh, oo populationkiisa leh, oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisiina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay.
Kaasim Maxmed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.